Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay. Kulligiinaba duco idinkaga baahan tahay maanta. Ilaaha u naxariista walaasheena. Anaga dhan waa naxsanaa, wallaahi alcadiim.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Isteelka Xooshey geerideeda aad baan uga naxay. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkeed iyo asxaabteed iyo dhammaan intii garanaysay. Dabcan waxay ahayd qof aada looga yaqaana baraha bulshada. Aan u duceyno walaasheen, maanta ayay ku ekeed saacaddeeda. Qof walboo inaga mida waa uu dhimanayaa. Qof saacad loogu daraya ma jirto ama qof saacad laga soo hormarinayo. Waa wada dhimanaynaa, walaalayaal, oo aan Ilaahay u laabanno oo aan iscafinno oo aan iska dhaafno xumaanta. Maanta waa aragtiin gabadhaas walaasheen ah, dhowr beri ka hor waa ay caafimaad qabtay, wax yar baa la qabtay, haddana waa kanaa, maanta waa meyd. Ilaahay ha u naxariisto Isteelka Xooshey. Ilaahay annagana gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahow gabadhaas walaasheena u naxariiso. Ilaahow qabrigeeda u waasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walbo geerida way dhadhaminay. Qof walbo oo adduunka saaran geeriduu dhadhaminaa. Walaasheen Ikraan Isteelka Xoshay, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Qof walbana meesha ee Ikraan martuu maraa. Walaalayaalow, gabadha walaasheen aa u duceyno. Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigaa ka siiyo. Maalmihii kheyrka badnaa, haddana maalin Jimcaha ee dhimatay. Ilaahay waxaa ka baryaa kuwa Jannatul Firdows lagu casuumay inuu kumid dhigo. Walaalayaal, u soo duceyno. Walaalayaal, ehelkeeda iyo dhammaan qaraabada iyo asxaabteedana waxaa leenahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Idinkan usoo duceeyay gabadha walaashiin ah.